Baraarujin weeyaan.
Way.
Dhulkan waxaa gumaystaha ka raray geesiyaal dhabe, nimanbaa dhufayskiyo hawada uga dhaar marae. Waxaa talada dhuudhaasi jiray odayo xeel dheere, halka maanta ceel dhaansan iyo dhiilka lagu miistay, iyagoon kitaab dhuuxin bay dhibirsanaayeen, iyagoon kitaab dhuuxin ayay dhibirsanaayeen. Cilmigaa u dhaadhacay iyagoo dhaqaya xoolaae, dhebi iyo budiye bay siteen dhaabanaa warane.
Waata.
Dhebi iyo budiye bay siteen dhaabanaa warane, dhadhama iyo may qaadan jirin dhuuni loo lulae. Weligoodba waxay dhowrayeen dhaqanka diineeda. Dhimashay ka doorteen inuu gaal rubaa dhigee, markay dhiriftameen bay arlada uga dhow yaaleeni, sidaasay dhafoora caddihii kaga dhaqaajeene.
Waata.
Innagoo dhallaan iyo kabiir dhareeranoo taagan, innagoo yiqiin dhagax ka adag kaga dhab sheegayna, innagoo dhirbaxada colkiiyo dhoomir culus hayna, dhaqdhaqaaqu waayadanba waynaga dhex oognaaye. Imikuu dhashii liilaniyo tuugu soo dhacay.
Waata.
Waa taa iskuul laga dhex furay laabta dhaawacae, dhallintii islaamkiyo haween dhaqanka beeraayey waa kuwa kitaabkii u dhigay dhinjarka ahaaye.
Waata.
Waa kuwa kitaabkii u dhigay dhinjarka ahaaye, waa kuwa dhab lama beeniye dhumiye qaarkeene. Haddaynaan ka dhiidhiin kufrigu wayna dhibayaae, waa dhaxal wareeg tiirarku eebba noo dhigaye, halka loo dhutinayaana waa dhammacdii naareede, dhufsadoo ka kaca hawsheedinla dheeraane. Inkastoonay dhegihii lahayn talada dhuuxaaye, ama aanay dhaayihii furnayn qodaxda dhowraaye, dhallaankayga igama duwana dhaqan wadaaguuye, dhanu jiraba Soomaali waan dhiirigeliyaaye, dhugma yeesha hadalkaygu waa dhexlada wiine. Taariikhdu may dhumin tukii koofi loo dhigaye, dhirbaxaan yarayn bay ahayd dhimashadii giibe. Feedhoolii lagu dhugtamay waa nabaal qorane, dhukuskay wadeen iyo markay toodu dhicisowdi dhiidhiiti baa loogu daray dhayda caanahae, sidaasay dhaforacaddii uga dhaqaajeene.
Waata.
Sidaasay dhaforacaddihii Uga dhaqaajeene.
uga dhaqaajinay.
Nimankii dhabbada raaciyey ee dhoofiyaan tabeeye, dhulkay hoos mareen wiilashii dhiiranaan jireeye. Inkastoonu dhaqankii hidduhu naga dhammaanayni, iminkay dhaliil iyo jiraan dhoohanaan kale.
Waata.
Iminkay dhaliil iyo jiraan dhoohanaan kale. Dhurwa kuuma soo dhaco markay oodu dheer tahaye, dhaqsa wuxuu u soo maray halkaan dhacantu saarnayne. Markuu saanka dhinacii kasta iyo dhoosha naga eegay, waa kama dhabargaabine soo dharaardige, waa kama dhabargaabinine soo dharaardigay. Haddaan qaar dhabtoodiiyo u hurin dhaaxe gurigeenna oo aan dhareerleefku wadin, kuma dhakooleene, dhayala uuma joogeene, wuu dhababacayn laaye. Dhaanwadaha goortu helay buu soo dhambuuqsadee.
Waata. Dhanwadaha goortu helay
ayuu soo dhambuuqsadee. Dhaanwadahuna wuxuu ahaa baal yaroo dheereeyo oo intuu kuusi aad u cararo oo dheereeyo oo bannaanka ordo kolba dhan u jeesta.
Xilliga bacadka.
Oo jaaba lahayn.
Xilliga bacadka.
Xilliga bacadka aad u carara oo kolba dhan u jeesta oo carara ayaa dhaanwada loo yaqaanay.
Aad iyo aad. Waay, dhaankii waa markaa ka lumay baa la odhan jiray.
Dhaankii baa ka lumay baa la odhan jiray, uu daydeeya ama uu wadaa uu la ambado reerkii ula daydayanaya. Dhaanwadaa loo yaqaan. Marka waxa weeyaan cid kastoo aan toos u soconin oo socodkeedu qalloocaana waa dhaanwada uun Ayaynu odhanayna.
Kama duwana. Waa caynkaas.
Marka dhaanwada saasaynu soo qaadanay mogti.
Waata.
Dhaanwadaha goortuu helay buu soo dhambuuqsadee, iminku dhashii liilanayo tuugu soo dhacae, dhuluxiye waxay beerayaan dhidhiyo waabaye, iminkay dhukaan iyo kudiyo dhugata haysaaye, iminkay dhilmaayin iyo jiraan dhuug abaarsadee, iminkay dhaleecadu nirgaha gelisay dheecaane. Waa taa iskuul laga dhex furay laabta dhaawacae, dhallintii islaamkiyo haween dhaqanka beeraaye waa kuwa kitaabkii u dhigay dhinjarka ahaaye, kuwa kitaabkii u dhigay dhinjarka ahaaye, waa kuwa dhab lama beeniye dhumii qaarkeene.
Waata.
Haddaynaan ka dhiidhiin kufrigu wayna dhibayaa, waa dhaxal wareeg tiirarku eebba noo dhigaye, halka loo dhutinayaana waa dhammacdii naareede, dhufsadoo ka kaca hawsheeda la dheeraane.
Waata.
Inkastoonay dhegihii lahayn talada dhuuxaaye, ama aanay dhaayihii furnayn qodaxda dhowraaye, dhallaankayga iigama duwana.
Dhaqan wadaaguye, dhanu jiraba Soomaali, dhanu jiraba Soomaali, waan dhiirigeliyaaye. Dhugma yeesha, hadalkaygu waa dhaxalada ugiine.